Laakiin ninka deegaankiisa lagu soo doonto ee haddana la laayo ee haddana ma garanaysaa deegaanka laga qabsado, taasaa ma garanaysaa wax dee xumaana, taasaa ma garanaysaa wax dee laga hadlaa. Nimankaas weerar bay soo qaadeen, weerar bay soo qaadeen, waa ogeydeen. Weerarkaasna waa la filay weliba, oo macnaha de weerar la filayay buu ahaa, oo nimankaas inay dee soo weerar tegayaan way caddahay. Oo nimankan dee waxaa la rabay in qoladan ma garanaysaa Buuhoodle kuwa heshiis ma garanaysaa nabadda lala samaysto, agreement iyo wax la galo, ee waddooyinka la furo, colaadda la joojiyo. Colaadda horta cidna danu maaha, taa waa la ogyahay. Qof caawa colaad wax ka faa'iidaya ma jirto. Haddana iyadoo saasa ayaa haddana iyadoo colaadda la ogyahin waxba inaan laga faa'iideyn ayaa haddana waxaa jirta ma garanaysaa in dee ma garanaysaa nin walba uu rabo ninka kale inuu muquuniyo oo ma garanaysaa deegaankiisa qabsado, oo intaan weliba nabadaas aanay dee xirmin waxay rabaan in deegaano dhan ay qabsadaan. Nimankaasi way soo weerar tegeen, macnaha weerar toosay soo qaadeen. Waxay ku soo qaadeen dadku waxaan u malaynayaa mar habaabin badan baa lagu sameeyey, laakiin waan ka hadlaya anigu macnaha saan warka ku hayo. Ilaa dhowr iyo toban gaari bay wateen nimankaasi. Weliba xagga Laascaanood buu weerarku inaga yimid. Buqdhurkayn oo ah meel deegaan badana mar walba la qabsado oo macnaha marna la gubo, mar masaajidada dee la dhibaateeyo. Dadka deegaankaasina runtii maaha dad dhiifoon ama dad ma garanaysaa they are not ready for war, dagaal diyaar uma haban malaynaya dadkaas. Dadka Buqdhurkayn horta jooga ama ciidamada meeshaa jooga, waa maxay sababta mar walba deegaankaa loo qabsado ee loo gubo ee masaajidana loo ma garanaysaa baabi'iyo ee dabka loo qabatiya? Waa maxay dadka meesha joogaana sababta ay arrintaa uga falcelin waayeen ilaa hadda? Bal qofkii wax igu dhaamow, bal ii soo sheeg, waa maxay sababta noocaas? Buqdhurkayn waa targeted baad moodaa. Meel marka lasoo dhaqaaqo waa la qabsanaya magaalada, waana la gubaya. Sanadkii hore waad ogeydeen, oday baa lagu dilay, muwaadinkii waa la dilay, imaamkii masaajidka oo salaadii ku jira ayaa la dilay, waana magaranaysa, waana la baabiyey. Marka maxaa aad sugaysaan? Bal ii sheega. War waxaan aad sugaysaan ee dhowraysaan waa maxay? Diintii shareecada islaamku jihaadu dafci baa ayaa magaranaysa kuu bannaan inaad isdifaacdo, naftaada inaad difaacdo, maalkaaga iyo cirdigaaga, waa wax shareecadu ku qorayso. Laakiin taa ma samaynaysid, soo ma garan? Ma Buqdhurkaynkan haddaba laga hadlayaan dee dad ma dad kalaa meesha iskale talo? Oo magaaladan magaalo ma garanaysaa markii horeba ay nimankaasu lahaayeen bay ahayd. Waay nimanka waxaad moodaa Buqdhurkayn sida ugu soo yaacayaan ay mar walba dagaalka uga samaynayaan magaalayaga ay leeyihiin oo macnaha hantidoodii. Dee nin gurigiisii u socda oo kale baad moodaa, nin gurigiisi u socda oo le gurigeygii baan u socdaa oo kale weeyaan, ma garata? Marka maxaa qaldan? Waay Buqdhurkayn horta nimankaas shalayto markii ay dagaalka soo qaadeen guulo badan bay markiiba guulo horle ayay gaadheen oo dagaalka markiiba ka gaadheen. Kadibna adigu xilligii duhurkii markii labada meelaha ahayd, 2:10 markii ay ahayd, ayaa nimankaas la riixay, xoogay baa la riixay. Kadib fiidkii iyo macnaha markii gobolku sii dhacayena iyagii baaba wax riixayoo iyagii ayaaba Buqdhurkayn lafteeda doorashadaa ka sheekeynaysaa. Maxay tahay? Waan arkay ciyaaladan meelahan ka buqbuqa maaragt ee doorashada Isaaqa iyo macnaha hebel baa badiye iyo heblaaya halka badisay iyo waxaas. Waa hadal waxa shaqo waxaasu maaha magarasa lagu mashquuli kara maaha, shaqo dad waaweyn xataa maaha. Siyaasaddii dalkiibaa dhinac dhan la qabsanaya saad game iyo ciyaar iyo qof daasad meel dhigtay iyo waxa aad ka sheekanaysa, suma garan? Inaad ku mashquulshaan waxaas qalad baan u arkaa. Waxaa dhaanta adigoo masaajidka intaad gasho laba jis akhristaa dhaanta, soo garan? Waxaad ka sheekanaysa ku daalayso. Dalkiiba xaalad adag buu ku jiraa. Waxa weeye dadkan shalayta dhintay haddaanan been ka sheegayn waa Rabadaan baa, dee Rabadaan baa weli lagu jiraa, ma garatay? Markaan runta ka hadlayo, dadka dhintay ilaa hadda ayaa la dareemayaa dadkoodii ay u ooyayaan. Labada dhinacbana waa laga dhintay oo macnaha dee dagaal baa meesha ka dhacay aad u laxaad weyn, labada dhinac waa laga dhinto, taas waa loogi. Dadka markaa dhintay marka totalka guud labadaba la isku daro ilaa 60 way gaadhayeen, ilaa 40 way gaadhayeen, dhowr iyo 40 ilaa 50, may 60 ma gaadhaan, ilaa 50 way gaadhayeen. 50 qof ayaa.
Ma garanaysaayey ku dhintay meeshaas. Fiideoyada horta waxaad arkaysay maanta xabaala wadarado la samaynayo, inkastoo fideoga markii aan ka daba tegay uu ahaa fideoyo hore oo dee laga faa'iidaysanayo oo beentu socoto, laakiin dagaalkii daraa dhacay muu ahayn dagaal fudud, muu ahayn dagaal culus baa dhacay, dagaal culus oo saameyntiisa iyo awooddiisa iyo magaranaysa hawshiisa lahaa ayaa dhacay. Dagaalkaas waxa weeye dad badan baa qaranaya, laakiin anugu sababta loo qaranaya ilaa hadda ma garanayo. Ee dadka kolba lagu jeedinaya geymamiyo halkan caynkan bool ha la taabto, bool maxaya? War dadka dhintay ka xishoodaniyo, dadka dhintay laga xishoodo. Boqoladiina waxaa isu qorqorayso waay. Waxa weeye raggii ku dhintay meesha meel walba waa lasoo dhigay, Facebooka lasoo dhigay, waxaa arkaysay inoo kale in lasoo dhigay, magaranaysaay. Dhinaca SSC haddaynu soo ku bilowno, waxaa dhintay nin magaranaysa Jaamac la yidhaahdo oo Maraykan wax kusoo bartay oo ka mid ahaa, magaranaysaay, Alpha Group. Mar dhowto wareysigiisa baan daawanayey. Ninkaasi aqoon weyn buu lahaa. Ramadaan kariim dhammaantiin asxaabta islaamaysa, Ramadaan kariim. Shaashadana garaaca oo sii gudbiya, kolle waa leytaan baan filaya. Intaas xurta ka harsan baynu ka gaarsiin. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Jaamac ma dhaawac ba? Jaamac niyo mowlkiisina waa la haystaa, sida baraha bulshada meelo badan la geliyey. Isagiina ma hadlin oo iminka anigu waxaan beenin lahaa arrintaas. Haddaanu Jaamac macnaha uu soo hadlo, arrintaas been bay noqon lahayd oo idhaahdo war dhaawac baan ahayd, dee maan dhiman hadduu odhan lahaa macal, dee waxay noqon lahayd wax caadiya. Jaamac ilaa hadda war maa laga hayaa? Lagama hayo. Qoladan SSC na mid bay ku xun tahay. Marka la idhaa hebel baa dhintay, hebelkaa waa la qaranaya, waa la qaranayaa. Muddo kadib, sidii ninkii la odhan jiray, ninkii yaraaye khatarta ahaaye, maxaa la odhan jiray, ee ka soo baxay isaguna kuliyaddan jaamacaddan Makerere ee ku taalla, magaranaysa, Uganda ayuu kusoo baxay oo military, magaranaysa, istaraatiijiyadda militariga waxaa kasoo diyaariyey. Kadibna wuxuu kasoo baxay, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday, haddana wuxuu kusoo noqday Xamar. Magac buu lahaa. Cabdimadoobe maha, Cabdimadoobe wuu nooliyey, wuu nooliyey isagu. Waa beenkaas. Haddii dee dadkaa ninkaa horta, ninkaa horta mar badan baa habaartaan oo tirahdaan wuu dhintay, laakiin ninkaas uma dhiman. Qofka la neceb yahay ma dhinto, soo moogid? Qofka la neceb yahay ay dadku carabka ku hayaan ay idhaahdaan Ilaahay hebel ha dilo, qunuud. Haddaad imika qunuuddo inta masaajida qabto aad gasho tiraahdo Ilaahay hebel ha dhin, Ilaahay hebel, magaranaysaa, dil, dee Ilaahay ku aqbali maayo. Waayo Ilaahay baa, magaranaysaayey, nafta dee qaada. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Nafta macnaha waqti bay leedahay. Adigu qof arrinta noocaasa fulaynimo aan ugu arkaa, macnaha labada dhinacba hadday sameeyaan oo aad tiraahdo Ilaahay hebel baa dhintay, hebel aan dhiman, ood baraha bulshada soo geliso oo macnaha aad tiraa ninkaas berigii Cabdimadooba dhintay, anugu waxaan ahaa dadkii ku jiray lahaa ninkaas ma dhiman. Sababtana waan sheegay, waxaan idhi Cabdimadoobe ma dhiman, waayo sanado hore mar baa waxaa la yidhi Cabdimadoobe baa dhintay, malaa xilligii Gooja Cadday ahayd baa filaya. Waa ogeydeen, 3 wiig kadib ayuu qac inaga yeedhsiiyey oo soo hadlay uu yidhi waa aniga nool, oo weliba u booqday guriga Garaad Jaamac baan filaya, guriga Garaad Jaamac ayuu booqday, waanu soo hadlay. Mar kalena haddana waxaa la yidhi waa dhintay. Waa markii labaad. Markii labaadna intuu ogaan u aamusay ayuu haa ninkaa waa soo qorteen. Okay, ninkaa waa sheegi doonaa. Inta muddo uu aamusnaa, bil iyo ilaa adigu ilaa 40 cisho meelahaasa, ayuu kadib hadla suu yidhi war waa noolahay, waa noolahay. Waa markii labaad. Markii saddexaadna maalintii dhaweyd bahayd. Markaa Cabdimadoobe naf baxaysa, horta naftu xilligeeday baxaysaa, laakiin naf baxaysa imika baryaha moojide Ilaahay baa magaranaysaay xilligu dee uu Ilaahay magaranaysaay uu ka qaadayo isagaa yaqaana iyo sababtuu kaga qaadayo iyo waddada uu soo marayo. Falaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut. Aayaddaas waxay sheegaysaa falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuut, macnaha meeshay ku dhiman doonto nafi ma oga. Wamaadaa tagsibu qadan, iyo waxay berri magaranaysaa aad cuni doonto, halkaad mari doonto, meeshaad qofkaad guursan doonto, halkaad seexan doonto, halkaad magaranaysaa wax risiq ka raadsan doonto. Waxaas oo dhani waxa weeye waa cilmu sir, magaranaysa, waa cilmu lqeyb, waa cilmi magaranaysaa xagga Ilaahay ku maqan oon cidna ogeyn weeyaan. Waay, marka waxa weeye Cabdi Madoobe isaga waxbaha soo qorin u dhintay maaha, ma isagu waaba nooliyey, waxbuu tababaray. Waay, war ninkaan idiin sheegayo ay qolada SSC qarisa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Haybe. Haybe ma garanaysaa? Qofkan soo qabsaday muxuu ahaa? Waxaa dhaha dee iga daaya, waxaa soo qabsanay kaadi please. Haybe ninkii la odhan jiray nin tababaran buu ahaa. Ninkaas waxaa la qarinayay muddo, wuxuu ku dhintay Howlgal habeenadii Gooja Cadde ee xaaladdu xumayd buu dhintay. Bil baa la qarinayay. Bil kadib waxaa sheegtay gabadhii Fariid ahayd, maxay ahayd gabadhii dumaashideen, gabadhii dumaashideen ayaa sheegtay oo tiri anu waxba qaran maayo, oo tiri xataa iyada lafteeda waa lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi maxaad u sheegaysaa? Posti bay ka soo qortay Facebook. Iyada lafteedu Fahiime, gabadha Fahiima macnaha iyadoo ma qarisa wixii dhaca badana way sheegto. Waxay tiri ninkaa Haybe maxaa loo qaranayaa? Geeri sharaf loo dhintay, dalkiisii buu difaacayey. Halkaasaa lagu ogaaday Haybe, halkaasaa lagu ogaaday. Kadib ikaadi Haybe markii arrintaas iyadu soo sheegtay kadib baa la faafiyey oo layidhi ninkaasi waa dhintay, Ilahay naxariisto. Marka howlgalkaasu isaguna ku dhintay habeennimadaas. Fahiime lafteedu iminka dagaalkan saameyn buu ku yeeshay. Horta dagaal weyn baa dhacay. Anigu macnaha dad dhintay kuma faraxsani oo inan gumeed ma ihi dee, landheeraan anigu. Qofka landheerihiina macnaha kuma farxo dee qof dhintay iyo ebel baa dhintay iyo dadka dhintay xataa ma jecli inaan ka sheekeeyo dhahdo intaasaa dhimatay iyo waxaas. Laakiin haddana marka wixii la qariyo ee dadka magaranaysaa ee la dhahdo barnaamijyo kale lagu furo iyo meelo kale loo jeediyo, markaasaad xanaaqaysaa, odhanaysaa war niw dadkan maxaa loo waalaya, war xaggan soo eega, waxan baa dhacay, waxa dhacay waa in laga hadlaa. Okay, mee waa sii daynaya shaashadaa la garaac way Qalasmaan TikTok uu jooga. Mee Qalasmaan baa dhintay? Anigu miyaan idhi adeer ma qof baan anigu imika kuugu dhintay? Maxaad hebel iigu soo qoraysaa? Fahiima waxay soo qortay ogaadeenoo noo hiiliya, macnaha ogaadeenoo noo hiiliya bay tiri. Waxay ka dalabtay magaranaysaa hiil in ogaadeen u hiiliyaan, oo macnaha waxay tiri dee Isaaq oo dhan iyo dirtan ay sheegtaan uma garanayd, ma dir baa dagaalka inagula jirta? War Samaroon waa horta dir, Samaroon baa ku jirta iyo intaa jabhadaha magaranaysaay madaniga ah waa intaas.